Marka somehow inaan hadla taasaa kalifayso. Horta waa kaaga hadlaya arrinkan, wax daboolan maahan, waa ka sheekiyey wax badan, live aan kaga hadlay, anyway aan kaga hadlay. Dad badan waxaa arkayay dhahaya xataa Xasan af Soomaaligiisa hadalkiisa wuu dadaboolaya, waxbaa la fahmi waaya. Dadku halkaan aan uga sheegaa. Qofka caqliga leh in deeply sirta gurigiisa kama hadlo.
Saas waay.
Qofka caqliga leh gogashiisa ma rabiyo inuu sharaxo, ma rabiyo.
Saas waay.
Laakiin qofku wuxuu sheegi karaa keliya.
Soo dhawaada asxaabta meel walbood ku sugantihiin, salaamullaahi calaykum. Waxaan idin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan, annagana sidoo kaleeta aadaan u caafimaad qabnaa. Halka aad naga daawanaysaan waan Fankaal Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad tahay saaxiib nala joogay, waa ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay, la wadaag asxaabtaada. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii falanqaynta fanka iyo fanaanka. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idin horkeeno dad aad xiiseynaysaan, insha Allahu tacaala. Kaamirmaanadeyda waa Kaskey iyo weliba Cabdiqaadir Sano, sound recordingkana waa isla ayaga. Anigana barnaamijka waa idin xiriirin doonaa oo ah Abuukar Xasan Baafo. Macaawiya ila jooga oo ila fadhiyo legend aad wada garanaysaan, waa Xasan Cali Shariif Xasan Sooya. Soo dhawaabta.
Aada u mahadsan tahay Abwan Bafo. Runtii adiga iyo asxaabtida ku xiran waa idin salaamaya. Anigu laftirkeyga waxa waaye janaalkan kasoo muuqanin maahane, ani aada marti misku neen.
Maya, saas waay, saas waay.
Waa dhawa, waa dhawa, aad iyo aad.
Waa aada u mahadsan tahay. Abti, waxaan kaaga mahad celinayaa markii aan ku dalabnay oo aan ku niri maadaama aad Muqdisho timid, annagoo waqtigaaga ka faa'iidaysanayno noo imow, sida sharafta leh aad noo aqbashay. Mar labaad, mar saddexaad, thank you. Xasan, waxaan ognahay marxalado kala duwanaa lasoo maray waddanka.
Dabcan, dabcan.
Xasan qof dadaalay oo shaqeeyey oo magac kasbaday, asxaab kasbaday, fanis badan yeeshay ayaa tahay. Maxay kaaga dhigan tahay inaad caan noqoto iyo inaadan caan ahayn?
Wallaahi caanimada waa qataato.
Haye.
Inaad bulshada dhexdooda magac ku yeelto way iska fiican tahay, in lagu barto waa iska wanaagsan, laakiin dadka markii loo fiiriyo oo bani aadamka maanta jira markii loo fiiriyo, waa wax u baahan dulqaad gaara.
Waa gartay.
Sidaa ogtahayne dee dadaan ka dhex muuqanaya, mana eed la-aanna waan ahaan doonaa badanaa miskiinta. Sababta waxa waaye dadka waxaa ku jiro dad sabab la-aan negative ah. Sidaa ogtahay dad waxaa ku jiro sabab la-aan wax naca. Dad waxaa ku jira sabab la-aan qof u dhibsada. Marka waxyaabaha runtii ay ku kala duwan yihiin marka baraha bulshada ama bulshada dhexdeeda lagaa garanayo iyo markii aad tahay qof aanan shaqo ku lahayn waxaas, waxaa ka mid a marna inaad xur tahay, marna aadan xur ahayn.
Waa gartay.
Marka markaad tahay qof runtii public figure ah, xur maahid. Qof waxaa tahay maanta oo dhan attention ku jira.
Is ilaalis.
Dhegta u taagan tahay, maxaa lagaa dhahay, maxaa socdaa.
Cajiib.
Inkastoo ani dadkaas aan ku jirin oo waqti aan gelinin, laakiin way jirtaa.
Waaya Xasan, waxaa jiro dad sida aad sheegtay adiga kuga ah negative.
Si fiican.
Oo adoon waxba ka hadlaynin, waxba aadan ka galabsan, maxaad kala kulantay dadkaas, dadka noocaas oo weligaa qof aadan aqoon macnaha?
Waxaa jiro dad iska kaa aflagaadeynaya tusaale ahaan. Inta badan mogtahay qofkan kulama joogo, gacantiisana kuma gaarto mogtahay, laakiin tabartiisa badanaa waxay qofka ku ekaanaysaa inuu ku aflagaadeeyo, qoraal inuu kuusoo qoro.
Afka.
Sometimes qof adiga ku yaqaana wuxuu kuusoo sameysanaa ciwaano kale, xusee kaa dhigaa dad banaanka ah wixii uu ku jiray, niyad ahaan uu ku jiray, calooshiisa ku jiray Oo wuxuu asagoo dad kale iska dhigaayo uu ku dhahaya, uu ku caynaya tusaale ahaan, fahantay?
uu soo deynaa.
Marka ani waxyaabaha aan kala kulmo horta waxaas isaga waaweyn. Waxaan kaloo kala kulmay in laysku dayay xataa maalmahan hadda aan ku jirno social media, waxyaaba aniga aanan si ku talagala aanan u sameynin, in dad oo nacab ka mid ah ay ka dhigaan Waxa ani sameeyay inay ka dhigaan.
wax xun.
Hadda maalmahan waxaa iska jira media waxyaaba aniga yani wax adi aadan sameynin, sometimes markii uu qalad normally jira oo kala qof arka dadka arkayaan, yani markaa tahay qof dadka i yaqaanaan, viewska kusoo galaa marka waa lagugu dhigay baasha, lagugu dhaqaajinaa. Waa lagaa sameysanaa. Waxaa leeyahay waxaa ninka odaygaa saas xataa sometimes waxaa arkaysaa story qofka uusan la soconin oo diyaarinaaba.
oo dhexda shaqsanaa.
Yani wuu naqshadeynaa.
Taleefanka xasasooya screenka ka jabay camal aa media imaada mogtay. Wuxuu sameynaa sababta ku jabi karaa asaa sameynaya.
Ha, macnaha.
Waxaa laga yaabaa taleefankeyga markuu jabayay inuu gacanteeda ka dhaco. Wuxuu leeyahay wiilkan xalay bajaaj mooryaan saaran tahay waddada u istaagtay, taleefanka ulaa lagaga dhuftay, waxaa la isku dayay in la dilo. Yacni wuu sameynaa.
Si uu views helo.
Adigana taleefankii caadi uu kaaga dhaca camal.
Si uu views u raadiyo.
Of course. Marka waxyaabaha oo inaa caan naqato ama media lagaa yaqaano, waxyaabaha ay kuu keeni karta taasaa kamid ah. Laakiin shakhsi caadi qalad ka dhaca cid sameen leed boonbooni leed ma jiro.
Saas waay. Xasan, waxaan aragnaa social media dad follow isoo dhahaa, subscribe isoo dhahaa, marka hore dadaalo, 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 markay dad helaana ugu dambeyntiina ayagoo ooynaya soo fariisto. Maxaad ka leedahay?
Horta abwaane, waxay ku imaan kartaa oohinta. Horta dadku way kala yihiin bani aadamka, xanuunadan way kala yihiin. Saa ogtahayna dadku way u kala nugul yihiin dhacdooyinka. Qof waxaa jiro markay dhacdo soo wajahdo ay ka samata baxa oo aad aad u adag. Waxay lamid tahan kuu sheegaa, naxdintay lamid tahay. Hadda markay dadku wada socdaan, xabadoo kale meel markay ka dhacdo ama waxbaa qarxay ama waxbaa dhacay, qof waxaa jiro cararaha. Qof waxaa jira meesha ku dhega Dhaqdhaqaaq sameyn.
oo aan dhaqaaqi karin.
Qof waxaa jira qofkii ka nixiyey automatic ay u fududahay inuu gacan qaad sameeyo. Yacni maskaxda bini aadamka sibay u falcelisaa.
Saas waay.
Waxaani waa shockga qofka. Qof waxaa jiro markii wax uusan filin nolosha soo wajahaan ay ku dhegta baasha, dadka ma fahmi karaan. Dadaa marka waxay u arkayaan qofkaas oo kale inay ka tahay like clevernimo, xariifnimo gaara maahan. Yacni dadku wuxuu kamid yahay shoogii uu yani caburiyey kamid tahay. Qofna markii waxaan camal ay soo wajahaan wuu nafisaa. Dad hadlaa jiro ama ooyaa jiro ama yani ooyintaas ani dadka lama yaabo oo intay meel soo fadhiistaan yani emotional ka naqda. Dad waxaa jiro dhinaca u jilcan emotionalka gala. Dad waxaa jiro ad adag oo aanan hadlaynin oo shib ah, laakiin inside li gubanaya jiro.
Gudaha Gubanaya.
Inside li yaa. Horta muhiima maanta ana haddaa iska qosol aa iska kaadho, macnaheeda ma ahan gudahayga inaa faraxsanahay.
Inaa faraxsantaha maaha.
Yani fahmaysaa?
Waa jilaysaa.
Ha, marka abwaane, dadka sometimes aad arkaysid, su-aashaada ay ku habboonta oo ah pointigaaga waxa waaye dadkii shalay faraxsanaa maxay maanta la ooyeen, soo ma?
Saas waaye.
Dadka emotionalka waaye oo markii xaalad ay nolosha soo wajahdo aanan yani u jilcan dhinacaas inay macnaha lama yaabo ani macnaha.
Maasha Allah.
Kuwa way jiraan marka ka bixi kara.
Waxay leeyihiin macnaha ilaahu maxaa caan igaaga dhigtay, maxaa caan u noqday?
Yeah, of course.
Marka haddii macnaha waxaan aniga aan ku fikiray marba haddii aad kala kulantay caqabad inaad media dhan lugta kala baxdid, absolute, macnaha ciwaanadaadana aad dileed garaysid, iska dhaaftid, ma fahad, qofkaaga hore aad ku naqatid intaa ooyin lahayd adi macnaha taas igula fiicneed kolley.
Yeah, it's not good. Midda kale dadka dad baa u dhow soo maa areada. Horta abwaan, aniga social media ku jira. Marxalado kala duwan way soo mareen. Even in these days barnaamijyaa jira aan ku dhex jiro. Abwaan, waxaa jiro dadku ma wada fahamsanaa. Waxaa jiro dad dadku kugu dhow oo waxaa jiro Waxaa jiro yani xiliyadaas oo kala kugu sii fogeeyay bahasha jira.
Haddana musiibo ah. Oo dhib badan.
Yani waxaa lagu leeyahay you are the number one, you in cloud skyga maraysaa, khataraa tahay, koraa jirtaa, balaayaa tahay.
Waa lagu dhuminaa Macnaha.
aa lagu dhahaa. Isla qofka isla dadkaa ku dhahayo magaca Ilaahay waa ku dhaartee. Markay suuqyada tagaan oo ehelo kuleeyahay la dhihi ninkii in adeerka ahay barnaamijaa soo gale, qofkaa iga dhaafniyo shalay waan waaninayni shalay qofkaa shalay xasuusooyaanbo shalay anigaan dhehayna waxaan iska dhaaf wuu sameeyey, wixii waa ku dhaceynay, war ma haysa adiga.
Asigaa ku
Guriguu imaana waa walaalkay, muxuu leeyahay mataqaanaa?
Number one.
War adiniyo wax kaa kugu dhaca ma jiraan, maxaa isaga dhigi qof wax ku dhacay? War yaa hore u soco.
Keep going.
Marka boogta sideedaba qofkii ku taalo isagaa laga rabaa inuun dad dhagaysanin.
Sax, oo isxaliyo.
Oo Xalkeeda raad sidaa laga rabaa oo isnadiifiyo.
Saas waay.
Fahmaysaa?
Saas waayahay. Xasan, mar labaadan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, sida sharafta leh ay isoo hor fadhiista muddo dheer kadib.
Thank you. Yeah, of course.
Xasan, waxaa isugu keen dambaysaday ila tahay Soy Films.
Xilligii turjumaadda.
Ha, xilliga turjumaadda.
Si fiican.
Okay, waa isla wada shaqaynayna, subax walba isu soo kaleeyin ilaa habeenka isla gaaraynin. Fiidiyoyada Fanproj intayna filimka turjumin, aan annaga inta filimka turjuminaan suuqa gelinayn.
Yeah, waxay iska ahayd fighting in market Allah.
Ha, waan ku dagaalamayna.
Waa strategical wayska oo ganacsiga ka mid tahay.
Runaantii waxaan aragnay film aan habeen 8 saac u fadhiisano si oo subaxdii
Si ay u naqato shirkadda ugu soo horeysa wax samayn karta.
ay wax samayn karta.
Course.
Maasha Allah, Xasan, horta qof dadaal badan aad tahay.
Suuqaa lagu dagaalamaya markaas.
Qof dadaal badan aad tahay runaantii, aad iyo aad. Aniga waan ku wataa. Xasan, dhalinyaro waxaa jirta aan isla wada shaqayn jirnay. Dhalinyaradii yaa ku raacay, Xasan, oo adiga hadda kula shaqeeyo? Soya Filmsna halkay ku dambeysay?
Wallaahi no one. Horta abwaan, si iska og tahay, ani waxaa iska ahaa akademi yar.
Akademiyadana haddii sii jirto, waa laga yaabaa inay maalin walba dad cusub imaadaan, laakiin akademiyadu waxay sideeda ku habboon tahay iyada mustaqbal u ah oo magacaadu sii jiraya in dadkii ka soo baxay clubs kala duwan aadaan, naadiyo kala duwan aadaan, meelo kala duwan ka ciyaaraan.
ay u ciyaaraan
Marka ani backgroundka akademiyadeeda ku faraxsanahay. Ilaa iyo hadda anaa ka maqan maahine xagga fankaas turjumaada dhalinyaro cod fiican, talented ah oo Soy Films ka imaaday iyo maanta still magaalada u shidantahay jiro.
Soo saartay. Soo Maasha Allah.
Ya, saasna waa ku faraxsanahay because wax fiican aan sameynay.
Oo ani adi aan macallimiin u ahayn. Ha, aad iyo aad waa shaqaystaan hadda, dhalinyar badan shaqaystaan oo kuwa aan soo saarnay. Waayahay, Xasan Cali Shariif, maalmahan meediyaha xoogaa waxaan u malaynaya in saameyn kugu yeeshay.
There's some explosion in dhangaalada. Wax yaroo buleera iska jira. Yes.
Marka bal arrintaa naga dabageeyey, Xasan.
Wallaahi horta abwan, horta wax say u dhicin lama yiraahde, see looga samata baxaa la yiraahdaa.
Si looga dhaqmaa, saas wey.
Ninka raggana mas-uuliyaddiisa mostly waa qoyska, arrimaha guriga waa arrimaha guriga.
Saas waay.
Anu nin hadla ma ahayn. Kiis walba ee media iga yimaado nin ka hadla maba aan ahaan jirinba. Dad badanoo hadda waxaa jiro, waa iska taqaanaa, markii wax yar dhacaan dadka kooga hal qoys waa marka hore dadka waa family, markuu xidid iyo wax jira, dadku markay xidid yihiin hal si ay u sheekaystaan, laakiin markii xididkaa dhexdiisa barnaamij ka jiro waa la kala baxaa.
Waa family. Saas waa.
Ma fahantay?
Group baa la noqonaya.
Ha, inkastoo aniga aad ugu faraxsanahay intii hadalkayga maqlaysay aan af qabtay dhinacayga, sidekayga, my side, dadkayga inta hadal iga maqlayso dhan waa af qabtay. Waxaan ku dhahay, "No, waxaan waa ceeb."
Ha ka hadlina.
Ha ka hadlina.
Bravo.
Laakiin Xasasooya maadaama uun looga barin inuu hadli jiray, waayo kiiskan kaga hadlaaya dad badan isweydiiyaan. Waa arkaa dad oo commentida ku qoraa, waa hadlooya ninkii markaane. Laakiin ilmaha commentiga qoraa ma fahmi karaan qofkani mas-uuliyaddiisa. Yacni tusaale ahaan markay arrintu timaado qoys iyo xilo, xilo waa fahmi ereyga nin Soomaaliga, af Soomaaliga hodanaa ka tahay.
Sax waaye, xilo waxaa la yidhahdaa qoyska adiga aad wax ka qabto, wax ka qabto.
iyo caa'ilooyinka arrimahooda Markuu yimaado oo arrinkuna ay in publicly wax fadeexa laga sameynayo oo fadeexa laga raadinayo ee tahay, ninka ragga mas-uuliyaddiisa kusoo laabanaysaa oo macna ahaan lagala kol leeyahay Xasana waxaan sameeyey.
Xilay ku yihiin.
Hadduu arrinka yahay wixii waxbaa dhacay, qoyskaasaa wax laga sameeyey, qoyskaasiyaa lagu xadgudbay, qoyska haddii ahaan lahayd anu hadal iima furneen. Laakiin reasonka ani aan u hadlaayo waxay tahay ijaafada ah odaygii qoyska waxaan sameeyey.
Ha, mas'uuliyad qofkii mas'uuliyadda gabayaa noqotay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka somehow inaa hadla taasaa kalifayso. Horta waa kaaga hadlaya arrinkan, wax daboolan maahan, waa ka sheekiyey wax badan, life aan kaga hadlay, anyway aan kaga hadlay. Dad badan waxaa arkayay dhahaya xataa Xasan af Soomaaligiisa hadalkiisa wuu dadaboolaya, waxbaa la fahmi waaya. Dadku halkaana uga sheegaa. Qofka caqliga leh in deeply sirta gurigiisa kama hadlo.
Saas waay.
Qofka caqliga leh gogoshiisa marbiyo inuu sharaxo marbiyo.
Saas waay.
Laakiin qofka wuxuu sheegi karaa keliya warkiiskaasaa u fahamteen maane saan u dhacay.
Saan waay. Good.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Nin waxaa iska jiro Snapchat oo ani iyo gabadhayda anagoo iska kaftamaynay oo subax waaga noo baryay sheekeysanayno, cuntana jikada saarantahay digsiga wada sheekeysanayno, dad yacni iskalgaceel romantically u sheekeysanaya iska ahaynaa jiray oo iyaduna ay igula kaftamayso uu hadal maalmo ka hor ee qalad maalmo hor ka hor dhacay.
Dhacay, ha.
Tusaale ahaan dadku waa taqaanaa, dhalinyaradu sometimes waa lasqaban karaa, fur iyo kuma furaaye iyo kelmadaasa imaado iyo waa idalaaqaysaa may isdeji iyo cudubleesi iyo kaftan oo waa idalaaqda habeen hore aad ifurtay, habeen dhexdaas ifurtee, maanta oo dhan ma igula laabanay oo waa iska kaftamayna xaqiiqada marka laga hadlo.
Nin iyo naag colna maaha, nabadna maaha.
Yacni laakiin dad qoysa oo sariirtooda iska saarnaaya oo sheekeysanaya, kaftamaya, muuqaal selfie iska duubeynaa iska ahayn.
Aad ahayd. Ha, okay.
Ma fahmaysaa?
Okay.
Horta ma aysan qurux badneen, laakiin iyaduna snaabkeedii waa isaga jireen wax badan oo annaga iska saas iyo wax ka darno aan ka kaftamayno. Anunakeyga way isaga jireen. Laakiin mogtahay sometimes sida caqligeena uu noo sheegayo iyo siduu Ilaahay ka damacsan yahayna way kala duwan tahay.
Gooni waay. Kala duwan.
Ma fahmino? Marka fideogaasa snap hore aan aniga leeyahay aa la jabsaday. More times aan sheegay, waxaan ku jiraa dabagal oo ah laba simikaar midkood oo aan isticmaali jiray verificationada, midkii igugu xirnaa snapkaasaan hadda rabaa inaan baaritaan ku sameeyo oo aan weydiiyo Safaricom kii ugu dambeeyey ee la cusbooneysiiyey, because kan ugu dambeeyey ee lagu sameeyey la cusbooneysiiyey uu naqon karaa midka igugu xirnaa aniga. Ma fahmaysaa? Laakiin way soo anaa soo saari doono.
Insha Allah.
Dadna waa u kaashan doonaa.
Haye.
Okay, Snapchat video ka imaado ahaa. Marka baraha bulshadu yimid, dad baa dhahay waxbaan sameynaynaa, gabadha luuqa u galay oo waxay isdheheen xataa iisoo gudbinayay. Adigu anyway Wixii videogiyaa wuxuu yimid.
Fakada adi.
Videogiyaa fakaday. Waxyaabo kale, fiidooyo kale iska jiray. Horta halkaana kaga mahad celinayo, sometimes ma aysan isticmaalin waxyaabaha qaar, ma fahantay? That's why aan u shakisanahay qof fog inuusan ahayn qofka sameeyey.
Maasha Allah.
Because waxyaabaha qaar ma uusan isticmaalin. Qofkaas waxaan ka fahmaya inuu wax xiirinayo still.
Saas waaye.
Waxna uu damacsanaa inuu sameeyo, waxna uu dhowraayo.
Waay, maasha Allah.
Uu dhowraayo, ma fahantay? Marka waxay ahaatabo, waxaa dhacday muuqaalkii abraha bulshada yimid, dadka reactionada sameeya dadkoo dhan xasasooya maahan. Ani markaan qof reaction ka sameynaya kuma xadgudbo.
Ha, sax waaye.
Laakiin dadkani dadka story way ka sameeyaan.
Saas waaye.
Waxaa jira story kale oo ani aan necbahay inaan ka hadlo oo aanan jeclaysanin, xataa sheekada lagu soo dhex lifaaqay oo ciddii dadkaa u sheegta anigoo Soomaalida waa musiibo.
Ha, may
Waxaa jirta sheeko hoose oo guriga Sheeko hoose oo guriga la isku dhex qabsadaa jirta, xitaa reasonka la isku qabsaday oo maanta nolosha yani xaaladan ay u istaagtay oo yani oo iska wax laga imaaday ah, wax laga imaaday oo kadib nabad laga ahay ah.
security waaye.
Xitaa wax u sheega ma aqaanee.
Waa la soo
Dadaa carabka ku dhuftay oo dhahay dadkan xataa kiiskaasaa dhex maray iyo, ma fahante?
Waa gartay.
Marka Abasheekh, muhiimadda waxay tahay horta nolol qurux badan ay ahayd nolosha media timid, mana aysan ahayn wax ceeba. Noloshu waa nolol, waa la wadaagaa.
Maasha Allah.
Dadku way wadaagi karaan nolol, way kala dhammaan karaan, weli nolol way ka dhexayn kartaa. Anytime ay dadku xataa fursadaa Ilaahay siiyey intay kala tagaan ay isku imaan karaan, laakiin dadka ayagaan waxaan micno kale u sameynayo. Marka anigu reasonka aan uga hadlay oo sababtaa waxay tahay laba qodob. Tan koowaad, in ani leedhahay Xasanaa sameeyeyba.
Kow,
Wuuba sameeyey, isagaa sameeyey. Oo waa iska taqaanaa gabdhaha iska jira yaryar oo hiilo dhexda intay iska xirtaan dumarka iska kasii mugta Dhexday xiranayaan.
Saas waaye. Saas waay, saas saas.
Ninkaasaa sameeyey. Gabar buu xumeyna, waxaas camal ay sameeyaan.
Waxbay abuuraan, dhoclo waaye.
Yeah, okay. Reasonka labaad wuxuu ahaa waxaan haddii aan ka aamuso, aan ka aamusi lahayna inay mar kale nolol kale 2023 jirtay doodeedana inay haddana mar kale soo celiyeen ummadda.
Aa, ka cabsatay.
Wayba soo celiyeenba. Labadaas sababa uga hadla marka ani. Hadda ma fahante?
Si fiican.
Marka waa intaa arrinta jirta.
Waayahay, waxaa taa haddaan ka gudubno, mid kale waxaa jirto cunugaaga, ma fahanta?
Ah, waa arrinta kuu sheegaya kale lasoo cusboonaysiiyey.
Ah, iyada ah.
Ah.
Bal ka arrintaa ka war, Xasan.
Arrintaas in short si fududan kugu sheegaa. Gabadhaa gabar walaashay ahayd. Dad isqabo isguursadaan ahayn.
Gabadhin adeerta.
Ya, noloshaan ka hor yaan isguursanay. Runtii waana kala tagnay.
Sax, alfa dhamaaday.
Sharafi karaama, haddana dad isku wanaagsanaan nahay.
Maasha Allah.
Oo dad oolaad ka dhexeyso mugtaa, mar walba leesma horaayo, leesma horaayo. Canugaana canugeygu ahaa. Waxaa jirayno codad cod on family ahaan WhatsApp anagoo ku doodeen, dhalinyaro intay qaadeen wax ka jajareen ay qeyb xumaana ka dhigeen Ee soo dhigeen hadda ka hor media jiray oo cunug ku saabsanaa.
Isku dhidhibiyeen.
Laakiin dadkoo dhan way ka wada shalayeen, inta sameys kulli raaligelina ka bixiyeen. Si hoose gabadha soo waceen, ani ii soo waceen, dheheen anaga waxaan waa naga dhacay codadkaas aan jarjarnay inuu cunuga saameyn doono in publicly anaga uma malaynaynin dheheen, ma fahantay? Hadda cafiskan waa bannaan yahay. Anaga waa iska cafinay.
Masha Allah.
Laakiin canuga haddii cunug aabihiis joogo dhahay cunugeyga qof dafiri kara ma jirto.
War baa dhamaaday.
Qof dafiri kara ma jirto.
Warka meesha ku xiran yahay.
Marka canugeyga Amiin, amiin.
Cunugan Allah noo barakeeyo. Hooyadiina caafimaad taam Allah u sii.
Amiin.
Waaya Xasan, markaan kusoo laabano Soy Films, Soy Films halkee ku dambeysay?
Soy Films haddee Absheekh waa iska taqaanaa, laba nooc ay ahayd.
Haye. Oo drama ahay, midna drama ahaa.
Noocna waxay Noocna waxay ahayd in aan sameyno dubbing yaa filimada turjurno.
Translator? Translator ah.
Ya, noocna waxay qaybna waxay ahayd Studio ah inuu filimaan sameeyo, yani dramatical oo different ways aan wax kusoo gudbin jiray oo production oo muuqaal sameyna.
Drama.
Horta qaybtii entertainmentiga way jirtaa oo anaa weli jiro.
Ha, maasha
Ma istaagto. Ama aan soo gudbiyo aflaam ama aan soo gudbiyo pranks ama yani entertainmentigaas weli wuu jiraa. Inkastoo weli ay sii ballaaratay oo laba YouTube channel ay tahay.
Maasha Allah.
Midna oo ay ku xiran tahay almost 160,000 oo subscribe, midna ay ku xiran tahay 600,000 oo subscribe.
Maasha Allah.
Oo aan kala gol lahaa in reactionkii iyo entertainmentigii aan isdhex gelin waayo. Reactiona meel gaar u bixiyo marka. Marka kii entertainmentiga wuu shaqeeyaa, ka reactionadana wuu shaqeeyaa. Laakiin markii la dhaho qaybtii turjumaadda studio anaa hakiyey almost 3 sano anaa hakiyey. Anaa joojiyey.
Waaye, waxaan rabaa agshimadii oo aad gacanta ka samay Nairobi ku samayseen weli agshimada?
Ha, laba filina Nairobi ku sameeyey actiona. Film la dhaho Nairobi Hard Target oo ka hadlayay qofka dhalinyarada markuu Nairobi ku cusub yahay waxyaaba oo la kulmo.
Dhibaatooyinka.
Oo la kulmo aad oo dad badanaa jeclaystay.
Maasha Allah.
Filimkii labaadna wuxuu ahaa film la dhaho Bad Brother Return Reload oo aan kala jeeday film Bad Brother qiso la dhaho dadka jeclaysteen oo dad badan daawatay oo mar iyo laba aan sameeyey, aan mar saddexaad ka sameeyey.
Waaya, hadda Xasan, inaad hore u socoto, filmaan kale soo saarto?
Waaba qorshihii ugu horeeya waayo.
Waaya, dhalinyarada ka waran Muqdisho joogo iyo dhalinyarada Nairobi joogo ee aad rabtay inay filimka kula sameeyaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Yaa fiican aad leedahay oo better ah marka shaqo la yidhaahdo?
Wallaahi 80% reer Muqdisho ku fiican arrintaas. Sababta waxay tahay dhalinyarada Muqdisho joogto sida caadiyan way fahamsan yihiin film. Waa ogtahay dhalinyarada waqtigii shaleemada xaafadaha ilaa hadday film daawadaan.
Si fiican. Ha, Sax waaye.
Yacni waa dad oo laga dhaadhicin karo waaye, film sameynta laga dhaadhicin karo. Hadda haddana Muqdisho waxaan arkay film industry badan oo aad u horumarsan oo la haysta adduunka oo yani normal 100% ahayn, laakiin dhow dhow kuwa dhadhow aan arkay. Walaahi ma aqaana anu inay qaarkood wada shaqeyn dhex mari doonto, ma sheegi kari. Oo hadda wax oo in wax project aan ku dhex jira ma jiro, laakiin ani marka hore waa taqaana waxaa iska ahaa nin shakhsiyadiisa oo wax soo saarkiisa sameeya.
Wax u samaysto, wax u samaysto.
Marka wax soo saar shakhsiyadeedkeeda horta kaas wuxuu ii yahay number one priority koowaad waaye.
In Muqdisho aad ka bilowda rabtaa intaad joogtid.
Why not? Yes, hool adagaan soo wadaa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Macnaha shirkadihii hadda wadanka jira, shirkado badanaa ka jira oo filmaan sameeyaan sida Astaan oo kale, Asal 24, qolo kaleetana waa la sheegayay, Jiil Media jiraan. Marka aniga ahaan mar haddii aan macnaha maamulka dowladda ku dhex jiri lahaa, aniga waxaan kaa dhigi lahaa agaasimaha waaxda filmada, sababtoo Xasan Xaqiiqa, sababtoo ah Xasan qof aan caajisin, rabitaankiisana ka dhabayaad ahayd weligaa.
Aad u mahadsan.
Agshimada aad samaynaysidna, maasha Allah tabaaraka Allah, agshimada ay Talaguugu sameeyaan inuu ka fiican yahay maana kama liidanin. Marka xirfadina Xasan way kugu jirtaa. Shirkadaha marka waxaan dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan inta aad la joogtid oo ay ku hantaan haddii ay rabaan inay hore u socdaan, sababto hadda waxaa la suubiya waa sheeko guryeed oo kaliya la suubiyaa, wax action ah.
Ya, waa dharaamo, waa inta badan drama.
Drama waay, wax action ma jiro. Xasan, markaan ku dhaho dhanka fanka, Xasan waad haystaa?
Waqti sometimes, marka qaar.
Marka qaar maa haystaa? Way iga dambeysaan heesaa inaa haysto. Laakiin adoo heesaya waan ku arkay. Xasan, ma jiraan heeso cusub aad rabta inaad soo saarto?
Niyahow maya, qorsho hees hadda ma ku jiray. Muddadii dambe waa iska dhaafay.
Waa joojisay?
Sababo jira awgeedaan isaga dhaafay.
Okay, hees jacayl weli ma qaaday?
Ha.
Xasan, wax nooga sheeg heesta jacaylka, anigu ma maqlin. Gabal xataa noo soo qaata, hal gabal.
Okay, waxaa ka mid ah horta heesuhu badanaa, ani heesayga badanaa way dhinacaasay u badnaayeen.
Saasoo ogahay.
Ee u badan yihiin bu.
Sax sax sax
Mafahanti? Ani dadka ma aqaano, si baasay ugu riixaan dhinacaas, waxay dhahaan hadduu hadlaya jeceelo ka sheekeeya.
Ma Jacaylka ku fiican tahay.
Hadduu
Atooryaasha oo hadli jirta Xasan, weliba atooryaasha oo hadlaysa atooryaal caadi ma ahayn. Halka annaga laadarin uga hadalno iyo koomikiste, aday actress u hadli jirtay, ma fahantay? Hadalkaaga hadal iska dabacsan oo maasha Allah tabaaraka Allah, romantic, hadalka laftigiisa maarata Xasan wuu kala raaxo badan yahay.
Si fiican. Aada u weyn.
Annaga codadkeena markaa fiirisay xoogaa laadari u ekaayeen, marka laadarkaa nagula buusay.
Horta adi iyo Nimcahayga moogtihiin labadiina inaa sabab aheedeen inaa actor u hadlo.
Ha, ha.
Anoon turjumaad dhan rabin. Ma xasuusta horta?
Saas waay, filimka ugu horreeyay wuxuu ahaa Filim Turki ayno.
Filin Turki u ahay. Ah, waa xasuustaa.
Musalsal Turki u ahaa.
Musalsal oo ahaa. Laba adiga iyo Nimco Heebe ay dhahdeen waa ku fiican, iyo waxaa kale Xaawaluul.
Ha, atore maxaa la dhihi jiray horta? Atore filimkaas waday.
Actarka wallaahi ma xasuusto.
Adiga filimka filim caadiya ma ahayn.
Ma xasuusto. Idinka igu dhahay.
Adaana dhamaystay.
Actara ku fiican tahay igu dhahdeen.
Xasan waana ku guulaystay runaantii. Fiiradayna ma xumayn. Waaya Xasan, maadaama
Heesta marka heesaha waa iska badan yihiin. Waxaa hadda ani heesayga waxaa heese qaar aan waxaa jira aan ku heesto. Adiga shiidayo u daaray nalka noloshayda maanta, u hibeeyey farxadda, qalbiga gelgele oo gelgele ee gelgele jacaylka, qalbiga gelgele ee gelgele oo gelgele jacaylka. Heestaas waxaa waaye.
Ismi Xasan.
Anaa sameeyey ereyadii laxankaba.
Laxankan adaa iska leh?
Oo total ani wax.
Shaqadeeni ama dhexda ka baxday. Waxaan leeyahay Xasan waa la waayay, halkee ka baxday? Ilaa waxaa adaa samaysanaysid. May, okay waay Xasan, waa kaaga mahadcelinayaa.
Abasheekh, hees waxaa jirta hadda kahor aa samayso aad u jeclaa heestaas. Maxamed Shibis waa inuu mar kale qaadaa. Waa xasuustaa heestaa u samayso.
Inuu
Cashaq cudud iyo awood leeyaho, ma xasuustaa? Cajiibeeye.
Ciladiisu dharaar
u badan tahay cad anaa ogaade. It was amazing.
Miraha iyo laxanka iyo muusig.
Adaa iska lahaa wax dhan.
Maya, hal habeenay ahayd.
Weliba saacado kooban.
It was amazing heestaas, wallahi hees ahayd. Heesta ma mar kale samaysiin adiga asagaba?
Maxamed kiyaa dheeraaday, Maxamed Daarusalaam.
May iskala shaqeeya heesta, waa inaad samaysaan waay heestaas. Waqtigeediyaa la joogaa heesaas oo kale waqtigooda.
Ha, hadda inaad adiga soo riixdid waaye Maxamed.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar Diyaar waay.
adiga inaad soo riixdid, Maxamed garab aad siisid. Insha Allahu tacaala, jiil badan aad soo saartid intaad joogtid, inaad nala joogaysan jeclahay.
Insha Allah maalmahan.
Ha, qorshaa kugu jira inaad labadoo film meeshan kusuub iska dibacdid. Insha Allah waa xiriiri doonaa. Xasan, yaa uga faa'iidaysanaysaa barnaamijkan oo halkan aa ka salaamaysaa oo halkan aa uga mahad celinaysaa dadka kula soo shaqeeyey, asxaabtaada, ehelkaaga, ciyaalkaaga? Keep going.
Horta ciyaalkayga waa number one iyo hooyo.
Saas
Intaas horta waan salaamayaa. Waalidka oo dhan aan salaamayaa oo hooyo number one u tahay.
Masha Allah.
Ciyaalkayga sidoo kaleete halkaana ka wada salaamayaa, ma kala qaadayo.
Waa gartay.
Asxaabta horta aan soo wada shaqeyna, qof walba ani maanta agteeda sharafuu ku leeyahay.
Maasha Allah.
Kulligoodna waa wada salaamaya, qof gaara maraba inaan carabka ku dhufto. Waxaan kaloo salaamayaa, hadda maanta waan ka baxay ani inaan hal qof iyo laba qof salaamo. Waxaan marayaa inay Soomaali dhan aan salaamo.
Jamhuurka inaad salaamto. Maasha Allah.
Sababta waxay tahay Soomaali dhan ay igu xiran.
Maasha Allah.
Islaynaa.
Saas waay.
Marka Soomaalidoo dhan aan salaamayaa.
Ayagana way ku maqlayaan, way ku daawanayaan.
Waqti waxaa jiray, wax yara kaa dhex galaya.
Haye.
Waqti waxaa jira, ama sheekh haddaa xasuusato, turjumaadda aan ku jirnay oo idaacadaha la iska wici jiray. Xilligaas ma jirin in publicly YouTube TV ma jirin.
TV ma jirin. Ha.
Idaacadaha markii nala ka waco oo codadkeeni dadka yaqaaniin, caawa hebelaa fadhiya, caawa hebelaa fadhiya, markaas waxaan dhihi jirnay waxaan salaamayaa hebel hebel. Hadda waa ka baxna, marka hadda waxaan maraynaa qofaan salaanna ma naqaano. Sababto waxay tahay dadkii oo dhan salaanta naga mudan.
Dadkaaga.
Dadkii oo dhan aa dadkayga naga mudan.
Maasha Allah.
Marka inta af Soomaaliga ku hadashay igu xiran waa salaama, subscriberskayga, followerskayga oo la salaama.
Xasan Sooya, halkan waa Fankaal Media Production. Annagana waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Xasan. Soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Laakiin Xasan, hal su'aal aan dhex gashto.
Haye.
Xasan, markaan yidhaha Fankaal next time ku casuumaysaa, haday kuugu tala gashay. Xasan, maxaan raashin kugu diyaarin karnaa?
Haye, insha Allah. Cuntooyinka aan jeclahay aniga hadda waxaa rabaa cuntada oo wadanka organiga rabaa, yani tusaale ahaan malaayga oo kale ama kalluunka. Maxaa kale, khudaarta, siiba khudaarta.
Ha, maasha Allah.
Fahmaysaa? Waxaa kaloo jeclaan lahaa ani cuntada aan jeclahay hadda waqtigan baasta jeciysiina, laakiin hadda waxaan jeclahay bariiska.
Hadda bariisa jeceshahay.
Yeah.
Okay, bariis malaay kugu talagalaynaa lacal haddaan qada ku diyaarin, soo ma?
Of course, bariis iyo malaay iyo waxaas.
Maasha Waxa uu ahaa Xasan Cali Shariif, Xasan Sooya, nin weyn. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa barnaamijka la wadaaga asxaabtiina. Haddii aan nala joogto waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aan ugu cusub tahayna nagu soo biir, like saar, dhiirgelinay noo tahay. Aad iyo aad waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, aniga iyo Xasan Cali Shariif oo isku duuban. Nabaadiino.